بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala oo mudan in la mahadiyo la ammaano. Waa Allaha inoo nicmeeyey tabaaraka wa tacaala nicmooyin aan la tiro koobi karin inoo hibeeyey. Waa Allaha ina siiyey nicmooyinka uu bixiyey midda ugu qaalisan oo ah iimaankiiyo islaamnimada. Waa Allaha ina waafajiyey tabaaraka wa tacaala inaynu salaaddii casar aan tukanno oo aan jamaaco ku tukanno. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: man salla albardayn dakhala aljanna. Labada salaadood ee qabqabow ninkii tukada jannaduu galaa, salaada casarka iyo salaada subax. Salaaddii casarkaynu jamaaco ku tukannay, Ilaahay inaga aqbalo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ina waafajiyey. Dad badan oo waxaa jira aan tukanin, dad badanoo waxaa jira masaajid aan aqoonin, dad badanoo waxaa jira nicmadaa ka qaday. Ilaahayga markayna waafajiyey baa iska leh mahad dhammaanteed. Intaa kadib si kooban baan jeclahay insha allahu tacaala inaan u sharxo xadiid ka mid ah axaadiista nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah walaa tacjaz, wain asaabaka shayء falaa taqul low annii facaltu kada lakana kada wakada, walakin qul qadara allahu wama sha'a facal. Waa xadiid cadiim oo aada u weyn oo ka mid ah xikmadaha uu inooga tegay nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo dhowr jumlo ka kooban. Jumlada hore nabigeenna wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga leh ee awoodda leh wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka tabarta yar. Mid walbana khayr baa ku jira. Yacni ruuxu marba hadduu muumin yahay oo iimaan leeyahay, khayr kama madhna, oo khayr oo dhan dee iimaankaaba u weyn. Laakiin khayrkii baa lagu kala fiican yahay, khayrkii baa lagu kala sitaa. Muuminka xoogga leh, xoogga Ilaahay siiyey markuu u isticmaalo dhanka khayrka, midkii aan xooggaa la siinin wuu ka khayr badan yahay. Leanna xooggu wuxuu u goynayo khayr ah kan uma goyn karo. Wadaalika fadlullah, waa dheeraad uu Ilaahay dadka qaarkiis siiyo. Waa xooggu wuxuu noqon karaa xoogga jidhka, in Ilaahay jidh xoog badan oo caafimaad la ku siiyo, oo jidhkaagii xoogga badnaa ee caafimaadka lahaa aada u isticmaasho khayrka. Nicmadaa ruuxaan la siinin waad ka sidataa. Quwada waxaa soo geli kara waxaa la yidhahda alquwa shakhsiya, ruuxu shakhsiyad ahaan iyo dadnimo ahaan inuu ruux adag yahay oo xoog leh, awood leh, oo iyadana hadduu dhanka khayrka u isticmaalo ruuxa daciifu shakhsiya ah khayrka kaasi samayn karo ma samayn karayo. Waxaas imaan karayaa Ilaahay wuxuu kugu rajaxay oo ku siiyey caqli, caqli raajixa baa Ilaahay ku siiyey. Caqligaagaa raajixa ah haddaad isticmaasho ood khayrka u isticmaasho, Kii caqligaagoo kale aan la siinin waad ka sidataa. Sidaas daraaddeed wuxuu xadiisku tilmaamayaa mawaahibta Ilaahay uu siiyey addoommadiisa. Hadduu ruuxu Ilaahay mawhibada uu siiyey uu geliyo dhanka khayrka, ruux kastoo arrinkaa kaga hooseeya wuu kaga fiican yahay. Almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Waa ka khayr badan yahay, Allana waa ka jecel yahay. Laakiin waa goorma? Waa goorta xooggaaga aada u isticmaasho dhanka khayrka, cibaadaadka aada u isticmaasho, inaad dadka ku anfacdo, aad dadka wax ku tarto, aad dadka wax ugu qabato, khalqiga ixsaan ugu samayso. Leanna nabigeenna wuxuu uhi sal alla alay wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan. Haddii xooggaaga iyo awoodda Ilaahay ku siiyey ay dhanka kale kaa marto, oo dhanka sharka iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo fujuurka iyo dunuubta ay kaa gashana, sharka ay kuu goyn karto ayaa badan. Saas daraaddeed baa Alla munaafiqiinta markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Jidhkoodaa ku cajab gelinaya, yacnii intay la eg yihiin iyo jidhkoodu intuu leeleegyahay iyo xooggoodii u dhasheen markaad fiiriso waad la cajabi. Afminshaarnimadooda iyo aftahanimadoodana markaad hadalkooda dhegaysatana waad dhegaysanoo waad u dhag raaricin. Marka waa niman aftahamiina, jidhkooduna qoodh badan yaho, xoog xoog badan waay. Haddana maca daalika waxaa lagu tilmaamay inay fulaye yihiin oyna dad ahayn. Marka xoogga Ilaahay ku siiyey iyo mawaahibta uu ku siiyey, xoogga caqliga ah, xoogga aqoonta ah, xoogga jidhkaaga, xoogga dhaqaalaha, wixii awooda Ilaahay ku siiyey dhanka khayrka u isticmaala. Khayrkaa waad ka roonaane, waadna ka horrayni. Nabigeenna soo uma imaanin sal alla alay wasalam fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta raggoodii fuqarada ahaa ee waxba haysanin ayaa nabiga u yimi sal alla alay slam. Waxay rasuulka Ilaahay ow, dahaba ahlu duhuuri bilujuur waadarajaati alculaa fi ljanna. Dadkii xoolaha iyo hantida lahaa ayaa ajirkii oo dhan la tegey, darajaadkii saree jannadana ayagaa qaatay, annagii waa ka hadhnay. Sababtu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen: yasuumuuna kamaa nasuum, wayusalluuna kamaa nusalli, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Soonkii way nala soomayaan, salaaddiina way nala tukanayaan, xoolahooda wixii baahidooda ka siyaada ana way baxsanayaan. Marka dee iyagaa la tegay ajirkii. Salaaddii waa simannahay, soonkii waa simannahay, laakiin waxay nagu dhaafeen xoolahoodii bay sadaqaysanayaan. Maxaa talaa'a marka? Ilaan ragku tartan baa lagu jiraay, dhanka aakhariya jannaa loo tartamaya Ilaahay ridihiisa. Raggani waana dhaafeena, maxaa xal ah, seen ku gaadhnaa rasuul Ilaahay? Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan ruuxa idinka horreeyana aad gaadhaysaan, ka idinka dambeeyana uusan idinsoo gaadhayn? Cajab, haabay dheheen, bal noo sheeg. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: salaadda markaad ka baxdaan 33 goor subxaana Allahi dhah, 33 goorna alxamdu lilaahi dhah, 33 goorna Allaahu akbar dhah. 99 waay intaas. 100 waxaad kaga dhigtaan laa ilaaha ila Allah. Intaa haddaad samaysaanoo shanta salaadood gadaashooda intaa aad laasimto, ruux kaa dambeeyana ku soo gaadhi maayo, mid kaa horreeyana waad gaadhi. Warkaasaa la siiyey, way tageen. Nimankii taajiriintaha ee hantida lahaa ayaga laftoodu meesha kama maqnayne, warkii way maqleen. Ilaan duruusta iyo xalaqaadka waxbay ka qaadanayaan laftoodu, dad bannaanka jira ma ah. Warkiibay maqleen, ayagana yaa ka xiga? Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Salaadda gadaasheeda iyaguna intii waa la yimaadeen. Fuqaradii baa soo noqday, waxay yidhi: rasuulka Ilaahayow, nimankii intii waa maqleen, intiina waa sameeyeen, Welina xoolahood iyo waa nala sii dheer yihiin, maxaa xal ah? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay bixiyo, ciduu doonuu siiyaaye. Macnuhu waxa wey de anugu maxaan ka qaban karaa? Waay nin Ilaahay fadilay oo Ilaahay uu muxuu ahay uu doortay oo ku dhaafiyey oo Ilaahayba sidaa uu u qoray, taa waxba kama qaban karo waay. Macnaheedu maxay tahay marka? Macnaheedu waxa weeyaan ninkii xoogga dhaqaale Ilaahay siiyey, kii aan haysanin wuu kaga horreeyaa. Kii awoodda jidhka Ilaahay siiyey, kii aan Ilaahay siinin waa kaga horreeyaa. Kii caqligiiyo xikmad Ilaahay siiyey dheeraad ah, kii aan la siinin wuu kaga horreeyaa. Mawaahibtaa Ilaahay aadamaha siiyey baa lagu kala tartamayaa. Saas daraaddeed dhanka Ilaahay xoogga kuu siiye, awoodda kuu siiye, ka faa'iidayso oo qayrkaa kaga fiicnow. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Jumladaasi waa taa dareenka ina siinaysana waxa weye dhanka Ilaahay uu kugu xoojiyey ka faa'iidayso. Jumlada labaadii wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, ixris calaa maa yanfacuka, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wixii awooda Ilaahay ku siiyey dadaal. Ibni aadamku wuu dadaali, adduunkaba hadduu joogo orod iyo dadaal loo tilmaami maayo, waa dadaali. Waagu markuu baryo waa la wada kallahayaa, kullun yaqdu, nin walba waa kallahayaa, orod baa lagu jiraa. Yaa dadaal, sababka la imow, ha seexanin, ha isdhiganin. Asbaabta Ilaahay uu kuu banneeyey oo xalaasha lagu raadsado samee. Yaa ixris calaa maa yanfacuka, xirsi iyo dadaal la imow. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay adduunkaaga iyo wixii Ilaahay kuu banneeyey inaad intaad iska seexato ood wakhtigaaga lumiso ood isdayacdo, haddana markaad baahato inaad gacmaha hoorsato. Ile waad baahan yaa, oo ama lafahaagii baad gaajoon, cabbitaan baad u baahan, cuntaad u baahan, aradbax baad u baahan, reeraad leedaho, carruur baad leedaho, biil bay u baahan yihiin, baahi baa imaani. Haddaadan dadaalkeedii la imaanin, waxaa ku xigaya inaad gacmaha hoorsatood bini aadamka barido. Nabigeennuna muxuu yidhi sal alla alay wasalam, alyad alculyaa khayrun min alyadi asuflaa. Mar walba gacantaadu inay gacanta kore inaad noqotaa fiican. Maxay tahay gacanta kore? Waa midda wax bixinaysa. Gacanta hoosena maxay tahay? Waa midda wax qaadanaysa. Marka waa diiday nebigu sal alla alay wasalam, hadal xamaalo, shaqayso, dadaal, wax la soo bax, beero, ganacso, xamaal, yaa wax soo saaro, isku fillo ugu yaraan. Laakiin wakhtiga intaan iska seexdaan kadibna dawarsani oon hoorsani, gacmaha hoorsani maya. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii baahidiisa khalqiga u geeya oo baahida Ilaahay intuu kala leexdo khalqiga la aada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa baahi iyo faqri aan dhammaanayn. Haddaad uun bini aadamka jeebkiisa un wax ka raadiso ood baahidaada la aado, weligaa baahidaada soo xidhmi mayso. Abidkaan waxaad ku jiri bini aadam wax weydiisiya dawrsaad ku jiri. Saas daraaddeed baa shareecadeennu waxay tidhi, oo rasuulku sal alla alay waslam ina faray, oo qur-aanku ka hor ina faray, bini aadamku ruuxu waa inuu kaaftoomo, ruuxu waa inuu kaaftoomo. Marka ixris, dadaal, dadaal la imow. Ibni aadamka sida nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, asdaqu alasmaa'i hammaamun wa xaarith. Laba sifo ayaa bini aadamka ugu run badan sifaadka uu leeyahy. Tilmaamaha bini aadamka hala tilmaamo haddii la yidhahda, laba sifa ugu tilmaamba, ugu tilmaamihiisa ugu sita. Maxay yihiin? Hammaamun wa xaarith. Hammaam weeyo, qalbigiisu mar walba waxbuu doonayaa, waxbaa ku soo dhacaya, go'aan buu gaadhayaa, mawjadaa maraya qalbigiisa, hami iyo doonitaan iyo iraade iyo qalbigiisu ma fadhiisanayo. Waa adiga arkayoo ilbiriqsigiiba qalbigaaga intaasoo goor buu isrogayaa.
Mawjad baa kugu soo dhacaysa, tu kalaa bedelaysa, tu kalaa kugu soo dhacaysa, tu kalaa bedelaysa. Hamaam waay, 100 barnaamij iyo 100 brogram baa ku maraya. Ma jiro bini aadam marka ayna qalbigiisu shaqaynayn, ma jiro. Midda labaadna, magaca sifada labaadna waa xaaris. Bini aadamku waa in xubnihiisu dhaqdhaqaaqaan oo shaqeeyaan, ama khayr ha ka shaqeeyo ama shar ha ka shaqeeyo, laakiin waa inay xubnihiisu shaqeeyaan. Marka waxun baad qaban, laakiin waxaad qabanaysa muxuu yahay? Waxaad ku dadaalaysa muxuu yahay? Waxaad u kallahaysa muxuu yahay? Waxaad ku daalaysa muxuu yahay? Waxaad ku rafaadaysa muxuu yahay? Taasaa isweydiin leh. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Waxa aad wakhtigaaga gelinayseed ku dadaalaysa eed maskaxdaada gelinaysa eed juhdigeed dadaalka gelinayso, wax nafci laha noqdo ama aakhiradaada anfacaya, cilmigii shareecada, cibaadadii, khayraadkii, beer aakharo, ya waa nafci aakharo waay. Ama nafci adduunyo, xalaal kasbo, ganacsi xalaala, beerasho xalaala, shaqo xalaala, xamaal xalaala, soo ma aragt, wax ku anfacaya. Ixris calaa maa yanfacuka, wax ku anfacaya. Maxaa laga wadaa? Wakhtigaaga ha ku luminin waxaan nafci lahayn. Wakhtigu waa qaali. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha uu ina siiyey, waxyaalaha ugu qaalisan waxaa ka mid a bini aadamka wakhtigiisa. Marka wakhtigaaga waxaad gelisaa wax manaafacaad leh. Wixii aan ku anfacaynin oon faa'iide lahayn wakhti ha iska gelin, ha isku khasaarinin. Saas daraaddeed baa xadiidkii nabigeennu muxuu ahaa? Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida oo lagu gartaa inay islaamnimadiisu wanaagsan tahay inuu isaga tago waxaan faa'iide lahayn. Waa ruux islaamnimadiisu wanaagsan tahay. Ruuxa waxaa inuu islaamnimadiisu xun tahay oo si wax ka yihiin waxaa lagu gartaa wakhtigiisa wuxuu ku lumiyaa meelaan faa'iida ka sogin, nafci adduunyana male, nafci aakharana male. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu leeyahay meesha dadaalkaaga aad gelinayso meel nafci laha noqdo. Ka fiirso maxaa wakhtigaagu gelayaa oo juhdigaagu gelayaa ood caqligaaga gelinaysaa ood dadaalkaaga gelinaysaa, ha noqdo wax manaafacaad leh. Ixris calaa maa yanfacuka. Dadaalkaa markaad bixiso ood wixii Ilaahay ku siiyey dadaalkaa geliso, maxaa ku xiga? Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Waa jumlada saddexaad waay mise afraad. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Maxaa laga wadaa? Waa dadaashay, wax manaafacaad le baad ku dadaashay, ganacsi iyo xoolaad ku dadaashay inaad adduunyo hesho, cilmi iyo aakhare iyo cibaadaad ku dadaashay. Dadaalkaaga keliya kuguma filla, waa inaad Ilaahay kaalmo weydiisato. Haddaan Ilaahay kuu kaalmaynin waxaad rabto ma gaadhi kartid. Sidaas daraaddeed baa laba arrimood baynu farannahay: in aynu dadaallo, Ilaahayna tala saaranno, inaan sababtii la nimaadno, natiijadana Ilaahay u tala saaranno. Labadaa kulmiya baa layna leeyahay, labadaa kulmiya waa midda nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu altayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu u tala saartaan, wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbirahaba u irsaaqo. Oo shimbiruhu maxay sameeyaan? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, subaxdii bay ka lahaan ayaga oo gaajaysan oo bog laalan ayay subaxdii ka lahayaan. Risiqa Ilaahay bay raadsanayaan, meel wax uma yaallaan, meelna wax kuma oga, laakiin Ilaahay bay ku kalsoon yihiin inuu wax siin doono. Subaxdii bay dadaal galayaan. Waa adiga arkay waagu markuu baryo, waagu inuu baryeyba waxaan ku garannaa shimbiraha jiriq jiriqdooda, ya markaasay kacayaan oo bilaabayaanoo kallahayaan. Galabtiina waxay soo noqonayaan buu nebigu sal alla alay wasalam ayaga oo calooshu u buuxdo oo calooshoodu fidsantahay, soo dhergay bay galabtii soo noqonayaan. Sidaasoo kale haddaad yeeli lahaydeen, Ilaahay sida shimbiraha u irsaaqu idin irsaaqi lahaa. Shimbiruhu maxay sameeyeen? Ilaahay bay u tala saarteen oo ku kalsoonaadeen inuu mar walba irsaaqayo, dadaalkiina waa la yimaadeen. Adigana waxaad samaysaa, Dadaalkiina la imow, waxaad ku dadaalaysa wax nafcila ha noqdo, Ilaahayna tala saaro oo kaalmayso. Ha isdhihin keligaabaad wax qabsan kartaa. Maxaa yeelay haddaad is tidhaahdo wallaahi xooggaagaa kugu filan, oo cilmigaagaa kugu filan, oo aqoontaadaa kugu filan, oo dadaalkaagaa kugu filan, oo Ilaahay garabkaaga ka baxo, natiijo gaadhi maysa. Waxa ugu weyneen adduunka korkiisa u joogno inaan xaqiijinno waa Ilaahay cibaadadiisa, soo ma? Waxa Ilaahay inoo abuuray een u joogno waa inaan caabudno. Haddana cibaadadii Ilaahay aan caabudayna waxay u baahan tahay inuu inoo kaalmeeyo. Calaa xaddi qowlihi tabaaraka wa tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow adaan ku caabudaynaa, adigaanan kaalmo ku weydiisanaynaa. Bimacnaa allow adaan ku caabudaynaa, waa dadaalaynaa, laakiin haddaadan cibaadada noogu kaalmaynin ma ku caabudi karno. Ya ma heli karno inaan ku caabudno haddaadan noo kaalmaynin. Waa kii nabigeena sal alla alay wasalam: allahuma lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo rasuulkeena sal alla alay wasalam markay goday godkii Uxud ay godkii ay qodayeen, allaahuma haddaadanna hanuuninin maan hanuuni karno, mana tukaneen haddaadanna hanuunin lahayn, ya haddaadan adiguna tusi lahayn nana waafajin lahayn maxaan qabsan karnaa waay, soo ma? Saas daraaddeed baa laa xawla walaa quwata ila billaah waa kanzun min kunuusi aljanna. Kaydadka jannada waxaa ka mid a kelimada laa xawla walaa quwata ila billah. Sababtu maxay tahay? Addoonku wuxuu iska fogaynayaa xoogkiisa iyo xeelatiisa. Allow xoogna ma lihi, xeeladna ma lihi, xoog aan wax ku sameeyana ma lihi, xeelad aan wax kaga tagana ma lihi, wax awoodoon leeyahay ma jirto ilaa adigu inaad ii kaalmayso mooye, waxba ma qabsan karo rabbiyo. Soomaali sababta adiga waad samayn kartaa, laakiin sababta in lagu waafajiyo Ilaahay baa leh. Sababta aad samaysay inaad natiijada ku gaadho lagu siiyana Ilahay gacantiisay ku jirtaa, soo ma? Xoolaad doonaysaa, miihaal baan idin siinaya. Ganacsi baad gelaysaa, ribix baad rabtaa, raasamaalkuna inuu kuu badbaado, ribix iyo faa'iidana inaad soo hoyeysaad rabtaa. Dadaalkeedii baad gashay, dukaan baad furtay, wixii laasimkaa baad dhigtay, hawlaad gashay. Qasab miyaa inaad faa'iido? Laazim miyaa inaad faa'iidayso? Ha mise xataa raasamaalku inuu lumaa dhici karta? Way dhici karta. Meeshaad ribix raadinaysa raasamaalkaa lumi kara. Maxaa keenay laba ruux oo isku shaqo ka shaqaynaya oo hal ganacsi ku wada jira oo aqoon aan isdhaamin oo isku dadaalo isku juhdi ah, midna in ay u qaraxdo, ya midnayba inay laba xadhigba isugu xidhmi waayaan? Shaqadii waa isku meel, isku shaqay hayaan, kanaaba laga yaabaa inuu ka aqoon badan yaho, ka dadaal badan yahay, laba xadhig waa isugu xidhmi laayay, raasamaalkii khasaar wuu kacay, ya midna waxa weeye maalmo gudahood wakhti kooban buuba ku taajiray. Cajaa'ib! War xagee wax ka socdaan? Arrintu dadaal keliya kuma xidhnaa, arrintu dadaal keliya kuma xidhna. Rag baa jaamacada uga soo baxay oo brofesorro ah oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay oo cilmiga ganacsiga ku takhasusay oo suuqa markay soo galaan laba xadhig ayna u xidhmayn. Ninkii geela ka yimidna ya waaba kan, waaba taajirba baladuu si dheh. Waxani marka wax ku xidhan ma aha bini aadan iyo juhdigiisa keliya kuma xidhnee, wax xagga Rabbi ka socdo waaye. Sidaas daraaddeed dadaal, yaa rabbigaana kaalmayso. Rabbiyo ii kaalmee dheh, ilaahu maslaxada ii waafaji dheh, ilaahu dantayda iigu kaalmee dheh. Taa keliya mahee diintaada iyo adduunkaagaba. Sidaas daraaddeed sababka keliya haddaad mooddo inuu wax qabanayo waa ceeb, sax ma aha. Sababta keliya wax ma qabato. Haddaad sababtii ka tagtana oo tidhaahda Ilaahay baan iska tala saaranayana lama rabo. Ya sheekhow, anugu masaajidka safka horaan gelaya, dee meeshaydaasaan ku ducaysanaya, meeshaana Ilaahay dahab iyo xoolay igu siinaya, ma soconaysa? Hor meesha ka baxo, kac shaqayso.
Ya saf horaan garaya, waa iska fadhiisanaya, meeshana wax lagu keenaya. Ma aha sunanka Ilahay, qawaaniinta Ilahay dejiyey ma aha. Ilahay muxuu dejiyey? Shaqee, orod. Laakiin orodkaaga Alla ku xidh, Ilahay tala saaro tabaaraka wa tacala. Taas waay sababtii la imow. Haddana wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Kaalmada Ilahay meesha ha ka saarin, ayadaa asaas ah. Macnahaasaa nabigeenu inoo tilmaamaya sal alla alay slam. Maqaasideenna iyo waxaynu raadinayno, mataalibteenna o dhan, innagoo dadaalayna haddana Ilahay inaan kaalmaysanno. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood, ninku haweeney buu guursanayaa, ilmuu rabaa inuu dhalo, xaas buu guursanayaa, waa la aqalgelaya, ya hawshii gogoshuus qabanaya, shaqadii waa qabtay, islaantii ma uuraysanayso. Haddana waa ku noqonaya, ma uuraysanayso. Sannaduu shaqada wadaya, ma uuraysanayso. Kadeed midina habeenkii ugu horreeyeyba maba soo celininba. Ya kuwani dhakhtarkii bay u tageen, balwadaadka baadha oo islaanta baadha, waxba ma qabtaan, ku noqda. Hal xabba waa isu qaban lahay. War maxaa dhacay? Salaaddu xaggay iska qaban la'dahay? Ya meesha iska qaban la'dahay waa la yaqaanaa. Ya ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Hawshani hawl ilaah waay, hawl bini aadan awooddiisa ka baxsan waay. Sidaas daraaddeed laabudda in cunsurkaa isaga ah mar walba uusan daakiradaada ka maqan, adoo shaqaysanaya, adoo dadaalaya, adoo asbaabtii la imaanaya, haddana waxaad ogaataa mar walba Ilaahay kaalmayso. Ogowna Ilaahay baa wax bixiya, dadaalkan aad ku jirtana isagaa ku faray, isagaa ku yidhi jidkan soo mar, waxbaan kugu siinaya. Soo maaritaan taas waay. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah waa jumladaas. Nebigu wuxuu daba dhigay sal alla alay waslam walaa tacjaz. Walaa tacjaz maxaa laga wadaa? Walaa tacjaz, ha quusanin, ha daalin, ha caajisin. Bini aadamkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan aynu joogno, wax walba oo aad raadinayso caqabaad baa ka sokeeya. Ilahay baa saa ka dhigay, waa ibtilaa, waa imtixaan. Haddaad wax raadinayso waxaa ka sokeeya dhibaataa ka sokaysa, waa inaad dhib u marto. Sidaas daraaddeed haddaad dadaasho ood wixii weydo oo kuu suuroobi waayo, ha quusanin, hana isdhiibin. Yaa mar labaad isku day, mar saddexaad isku day, oo mar afraad isku day, oo hadduu isagu kuu furmi waayo dhinac kale ka leexo oo haddana hawsha wad. Ha isdhiibin, gacmahana ha taagin. Cilmi baad baranaysaa, cilmigaad baranaysay baa kugu adkaaday, waa kuu furmi waayey, ya waa kugu adkaaday. Sheekh, anigu cilmiga naxwadu waaba igeli waaye, haye sarfiga aniga waaba igeli waaye, waaba cilmi inkaaranba. Mid wuxuu ku leeyay sheekh, aniga waxaa igeli waaye cilmiga la yidhaahdo usuul fiqiga, fiiriye kutubtiisa akhristay, waa furmi waaye. Ayib, adiga marka ugu horraysood wax rabto inaad qabsato, waxaa la tijaabinayaa, Ilaahay ku imtixaanayaa bal inta sabirkaaga iyo adkaysigaagu uu dhan yahay. Haddii marka ugu horrayso caqabadi kaa hor timaadaba aad dib u cararto, ya fulay baa tahay, marka waxba kuuma qabsoomayaan. Sidaas daraaddeed ku noqo, laa tacjaz, laa tacjaz. Noloshu waa saa, baabbaa iska kaa soo xidhi, mid kalaa kuu furmi, mid baa soo xidhmi, mid kalaa furmi, mid kalaa xidhmi, mid baa furmi. Ilaahay baa saa ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddaad meeshii kaa hor timaadaba, wax yar hadduu kaa hor yimaadaba aad dib u cararto, waxba ma qaban kartid, cilmi ma ijaasin kartid, adduunye ma qabsan kartid, aakhare ma qabsan kartid, wax yar ma samayn karaysid. Qur-aankii baan sheekh baran rabayo, waa xifdin kari waaye, ya maba la xifdin karaba, waaba la yaabanahay buu ku leeyahay. War waa la xifdin karaaye, ya adigaan sabir lahayn. Wax yar haddaad ku madax adeygto waa isu kaa furaya. Sidaas daraaddeed baa laga yaabaa maalmaha hore aayada yar, hal aayad inaad ku rafaaddo xifdigeeda, hal aayad, laakiin marka dambe laba aayadood baad gaadhi, Marka dambe saddex aayadood. Marka dambe waxaa laga yaabaa hal marood isha marisay hal beej inaad ku xifdido. Marka dambe waxaa laga yaabaa wax alla waxaad maqashaba inaad xifdido. Waxaa weynaanaya bini aadamka, xoogaysanaya daakirada maskaxda bini aadamka. Qayb waxaa jira loogu talagalay xifdiga, qayb fahamkaa loogu talagalay. Qaybta xifdiga loogu talagalay haddaadan isticmaalin, ya way shaqogab bay noqonaysaa, iyadoo dhan way fadhiisani. Waxay u baahnay marka dib in loo istaadho. Ya gaadhiga somaad arag muddo dheer hadduu yaallo maxaa dhacaya? Ya batrigaa failgaroobaya, soo maa? Batrigaa dhacaya. Maantana haddaad qodh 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 ku hayso, furaha ku rogto, ma kuu kacaya? Ma kacayo. Wuxuu u baahanya in batri cusub la raadiyo. Markaa kadib injinkii waxbaa gaadhay, dib in loo kiciyo u baahan yahay, soo maa? Maskaxdeenna waa saasoo kale waay. Maskaxdu haddii xifdiga lumiso, qaybta xifdiga aadan weligaa waxba xifdininba, inaad xifdiga barto waxay u baahan tahay wakhti dheer bay kaa qaadan. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa awooddeeda xifdigu way sii xoogaysani. Ya maalin maalinta ka dambaysa way sii xoogaysan, heer waxay gaadhi cajaa'ib ahood laba yaabiyo culimmadii muslimiinta laga sheegi jirayoo markay suuqa marayaan dhegtay faraha gashan jireen. War maxaad dhegta faraha la gasha? Wax kastoo uu maqlayo wuu xifdinaa, wax kastoo dhegtiisa ku soo dhaca sideedu u xifdinaa, kaba fakan mayso. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy waxaas faraha badan ee qashinkaa baan ka yaabi inay maskaxdaydu qabato, dhegu faraha ka gashana. Nin la dhihi jiray alimaamu Daara Qutni caleyh raxmatullah ayaa waxaa laga sheegaa laba ninoo wuxuu soo maray, waa nin oo muxuu ahay aan luqad kale aqoon. Wuxuu soo maray laba nin oo Chinese, laba nin oo Shiina ah oo murmahayo is haysta oo fush fash fush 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 murmahay, asagu ma yaqaano luqadii. Labadii nin way is haystaanoo kees baa dhex yaalla, khusuumaa dhex taalla. Maxkamad bay isla tageen labadii nin, way isdacweeyeen. Markay isdacweeyeenba waxay isku dacweeyeen, mid baa wuxuu yidhi ninkan waxaas iyo waxaasuu iga qaba, waxaas iyo waxaasaan ku haysta. Waryaa idinla joogay baa la yidhi. Waxay dhaheen nin oo noocaasoo tilmaantaale baa nala joogay, bal ha la raadiyaa la yidhi. Ninkii wuxuu noqday nin sheekhoo Daara Qudni la dhaho, muxadis. Maxkamaddii baa la keenay. War maxaad markhaati ka ahaydoo bal nimankan warkooda noo sheeg baa la yidhi. Oo muxuu sheegi? Wuxuu yidhi, waa sida ay kutubta qaarkood qorayaan, wuxuu yidhi anigu ma fahmaynin waxay lahaayeene, laakiin say sheegahayeen wixii ay akhrinhayeen baan sheegi karaa buu yidhi. Warkii oo sidiisii ah yaan ku celin karaa buu yidhi, laakiin macnihiisa ma garanayo, bal sheeg baa la yidhi. Kan saa iyo sidaa iyo waxaas waxaasuu ku hadlay buui, sidii buu ugu soo celiyey. Kanna waxaas iyo waxaas saas saasuu lahaa buui. Ninkii qaadiga ahaa garay, waa luuqa shiina ah. Qaadigii wuxuu ku xukumay markhaatigii uu furay ninkii aan afkaba garanaynin ee luuqaddaba aan garanayn, laakiin say wax u dhaceen u tiriyey, qaadigii warkii fahan. Maxaa keenay daakiradiisu heer xataa kombyuutarka inay ka awood badnaato oo wax uu fahmaynin xataa inuu qabto muran uusan waxba ka garanin siisa inuu qabto? Sababta waxay keenyaan maskaxda bini aadamka markii la isticmaalo kombyuutarka dhaatadiisii maskaxdiisa way ka awood badan tahay. Markii aan la isticmaalin wuxuu noqonayaa xubin isticmaal gabay oo fadhiistay buu noqonayaa, in la istaadho u baahan yahay. Marka waxaa la mida qaybta fahanka ee maskaxda. Sidaas daraaddeed warkaa waxaa ina geliye macnaheedu waxa weeyaan laa tacjaz. Haddii wax aad xifdin weydo, mushkilada ku haysataa waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad u sabirto ood adkaysatood ku madax adeygto, way furmi insha allahu tacaala. Haddii fahamku kugu adkaado ha cararin, haddii caqabadii kaa hor timaado ha cararin. Soo ma garan? Laa tacjaz, ha quusanin. Ilahay waa u diiday dadka mu'miniinta ha quusanina. Quusan ma jirto, quusan ma jiro, laa noloshan walaa midda dambe toona. Ruuxa muslimka mar walba noloshiisa waa isku day, waa muxaawala, waa sabir, waa adkaysi, waa jiidh. Saasaa la doonayaa in lagu saleeyo. Macnahaasi ayuu nabigeenu sal alla alay waslam inoo tilmaamayaa. Kadib baa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu inoogu gebagabeeyey xadiidka qiimaha badan. Wuxuu yidhi haddii ay wax ku asiibaan, Musiibaa kugu dhacday, musiibadaa kugu dhacday ha dhihin haddaan sidaa yeeli lahaa arrintu sidaa iyo sidaasay noqon lahayd. Maxaa yeelay haddaan lowdaas, haddaan saa yeeli lahaa, yaa dariiq shaydaan unbay kugu furi buu nabi sal alla alay wasalam, irid shaydaan bay kugu furi. Maxaa laga wadaa? Waxaad rumaysaa waxyaalaha dhacaya kulligood, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba, wax Ilaahay horay u qoray waayo. Ilaahay wuxuu qorayna tabaaraka wa tacaala lama baajin karo. Wixii kugu dhacay marna kuma seegeen, wax ku garab marayna marna kuguma dhaceen. Marka haddaan iyo haddii iska daa, haddaan saa yeeli lahaa saa ma dhacdeen, haddii sidaa la yeeli lahaa taasi ma timaadeen, haddii sidaa la yeeli lahaa sidaasay noqon lahayd, ma noqoteen. Sooma garan? Ninkan xanuunka markii la dareemay u horraysay, haddii isbitaal lagula ordi lahaa, agoobay waa la badbaadin lahaa. Ya war lama badbaadiyeen, ya lama badbaadiyeen. Low aan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, ya waxaas iyo waxaasaan heli lahaa. Low aan sidaa iyo sidaa yeeli lahayn dhibkani ma yimaadeen. Lowdaasi iska daaya buu nabi sal alla alay slam. Ilaahay gaaladu wuxuu ku tilmaamay oo ina yidhi iyagoo kale ha noqonina, laa takunuu kaaladiina kafaruu wa qaaluu liikhwaanihim, maxay dheh, low kaanuu guzan, low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Hadday nala joogi lahaayeen oo ayna safreen oo goobta dagaalka ayna aadi lahayn, mana aynan dhinteen lamana laayeen. Gaaladoo saas dhahdee idinku ha dhihina. Gaalkaa wuxuu qabaa, ilan ma rumaysna qadarka Ilahay, ma rumaysnee, ninkaa furinta dagaalka tegey hadduusan tegi lahayn lama dileen, soo maa? Ninkaasi hadduusan meeshaa aadi lahayn ma dhinteen. Ninkaas haddii diyaaraddaa shilka gashay uusan fuuli lahayn muusan dhinteen. War gaalo way warkaas, war gaalo way. Gaalahan ictiqaadkeedu fasaadsan yahay waay. Waa dhici lahayd, sidanayna u dhici lahayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa sidan qoray, saasayna u dhici lahayd. Marka ha isku mashquulinina lowlow iyo lowlow, ha isku mashquulinine. Waxan waa dhacay waana dhici lahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayra minha. Ilaahuw musiibadana ajir naga sii, wax ka fiicanna noogu bedel. Ka socda. Carruurtii baa rogmatay, ka soco. Oo maantana haddaad dul taagnaato, dul baroorato, maxaa kuu soo kordhi? Ya xoolihii baa baaba'ay, dukaankii baa dabqabsaday, ya reer dhan baad keligaa ka soo hadhay, waxaad rabtay baad weyday. Oo maantana haddaad low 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 ku hayso, maxaa kuu soo kordhaya? Ma low baa wax kordhinaya? Low waxba ma bedeli mayso. Waa uun murug iyo walbahaar iyo adigiioo rafaada mooye, waxba idiin soo kordhin mayso. Low iska daaya, horay uga socda. Waxaan Ilaahay baa qadaray, wixii Ilaahay qadaray baana khayrku ku jira intaad tidhahda ka soco, ka faataxayso, billahi towfiiq, horayna uga soco, noloshaada horay ka wado. Mabda'aasi waa mabda' Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Kullamaa ruuxa muuminka uu rumaysan yahay adduunyadani raaxuu ku noolaanaha. Ya haddaad rumaysan tahay kuna dhaqanto wixii kugu dhacaayey in Ilaahay horay u qoray, marnana ayna ku seegeen, wixii Ilaahay ku siiyeyna inay kuu qornaydood laba gooraba heli lahayd, intaa haddii aad fahanto, laba cudur baad ka badbaadi. Cudur waa kibir, cudurna cudur waa kibir oo markii wax lagu siiyo, hanti lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, oo bini aadamku ismahadiyo wax ismoodo, kibir baa ka dambeeya. Cudurna markii ruuxa maqaadiirta iyo masaa'ibta iyo dhibaatadu ku badato, waxaa ka dhasha quusad baa ka dhalata, inuu naxariistaba ka quusto iyo nolosha. Labadaa cudurba waxaad ka badbaadi haddaad rumaysan tahay waxa kugu dhacay ee dhib ana wuu qornaa, marna ma baaqdeen, wixii wanaagga Ilaahay ku siiyeyna wuu qornaa, laba gooraba waad heli lahayd. Qalbigaagu mar walba waa deganaanaya. Waa midka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala oo suuratu alxadiid inoogu sheegay Rabbi tabaaraka wa tacaala: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu Calaa maa asaabakum maa ataakum. Wuxuu idin siinaya inaydaan ku kibrin, ya waxaad weydaanna inaydaan quusanin, quusad iyo aafa idinku dhaceen. Waa kii nabigeenu sal lla lay slam cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrinkiisu cajab buu leeyahay, walaysa dalika ila limu'min, mu'minka unbaa iskale, arrinkiiso dhan waa wada khayr. Sababtu maxay tahay? Haddii uu wanaag helo wuu shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Hadday dhibaata ku dhacdana wuu sabraa, khayr bay u noqotaa. Mu'minunbaa iskale buu nebi uri sal alla alay wasalam. Wakhtigiisa xaaladihiisa o dhan waa khayr. Markuu dhibban yahayna waa sabir, markuu dheef haystana waa shukri. Kulli xaaladihiis waa wada khayr. Baynamaa ruuxa aan mabda'a iyo caqiidada haysanin maxaa ku dhacaya? Markay dhibaata ku timaaddo ma dulqaadan karo, stress baa ku dhacaya, waa isla hadlayaa, noloshii buu nacayaa, waa isdilayaa, waa isceejinayaa, cidhiidhi buu gelayaa, ma noolaan karo. Maanta dhan waxaa maskaxdiisa aan ka dhammaanaynin, see waxaan iigu dhaceen, rabbi ahaanan, rabbigay waa ii ahaanaysta hadduuba rumaysan yahay, see waxaan iigu dhaceen, ma garowsanayo. Si u rogrogayo u rogrogayo, qac marka dambe miyirkii iyo maankii waaba lumiyeyba. Maalinta dambe isagoo qashinka urursanaad arkaysa ama faraha taagtaagahayo isla hadlayo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu qaadi waayey culayska musiibada ku dhacday buu qaadi waayey. Dhanka kale, kan Ilaahay waxoogaa siiyey, caafimaadka siiyey, xoogga siiyey, carruurta siiyey, xoolaha siiyey, meeshuu alxamdu lilah dhihi lahaa, alxamdu lilah oo Ilaahay u mahadcelin lahaa, wuxuuba ismoodi wax kaluu ismoodi. Yaa warsoo kii Faarax ahaa ee shalay miskiinka ahaa ee tacbaanka ahaa, soo adiga ma ahayn? Maya maya, nin kale aad igu khaldaysa. Ya sheekh, nin kale aad igu khaldaysa. Waa kii xadiidkii saddexdii reer Bani Israa'iil nebigu kaga warramay sal alla alay wasalam, saddex ninoo reer Bani Israa'iila oo midna muxuu ahaay timuhu ka buubeen, midna baras ku dhacay, midka saddexaadna muxuu ah mid indhool ah. Saddexdoodiiba Ilaahay baa imtixaanay. Indhoolkii baa loo yimid, war maxaad jecesha? Ilaahay inuu indhahayga ii soo celiyo. Malag baa u yimid, indhihii baa laga masaxay, indhihii baa u soo noqday. Fay, war xoolo maxaad jecesha? Waxaas iyo waxaasaan jeclay. Xooluhu jeclaana waa la siiyey. Kii tima la'aantaa loo yimid, war maxaad ugu jeceshahay wax lagu siiyo? Timihii iga buubay inuu Ilaahay ii soo celiyo, oo waxaan dadku igu caayahayaan yaa caydan inaan ka baxo iyo sidan. Timihii baa loo soo celiyey. Bal xoolana sheego. Waxaas iyo waxaasaan jeclahay. Isagana wuxuu jeclaa baa la siiyey. Kii kaleeto baraska qabay yaa loo yimid, war maxaad ugu jecel wax lagu siiyo? Ilaahay inuu cadcadaankan iyo baraskan iga tegsiiyo, cudurkan. Xoolana waa laga tegsiiyey. Xoolana wax sheego, wuu sheegtay. Markuu nin walba dhargay, xanuunkiina ka baxay, ayaa ibtixaan bay ahaydee malaggii oo kii wuxuu u yimid baraska qabay, malaggii oo isu soo ekaysiiyey nin baras qaba. Wuxuu yidhi, nin muxtaajaan ahay, waana baahnahay, safar baan ahay, socotaan ahay, Ilaahayga caafimaadkan ku siiyey yaa ee jidhkaagii sidan kuugu qurxiyey, xoolahana ku siiyey, Ilaahaas dartii sahadaydan waxaan sahay ka dhigtoon safartan aan ku gaadho dhulkaan u socday isii. Markaasuu yidhi, waxba kuuma heli karo, raalli aho. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyo nin barasle ma ahaan jirtay oo caydh ahoo kan ahoo ma ahaan jirtay? War ninka adigu nin kale aad igu khaldaysaa buu yidhi. Weligay Allahay barasna ma arkin, xanuunna ma arkine, niyow raalli aho. Wuxuu ku yidhi, haddaad been sheegayso, Ilaahay sidaad ahaan jirta ha kugu celiyo buuhi. Xoolihiina waa laga qaaday, aafadiina dib buu ugu noqday. Kii buu u yimid haddana timuhu ka buubeen, war safar baan ahay oo socotaan ahay oo niyo waa baanahay oo sahaydii baa iga go'day, sahay isii. Waxba kuma heli karo. Ya culaysyadana saaran baa ka badan, imisaana saaran. War soo maadan bidaar lahaan jir oo nin timaha ka boobeen maad ahaan jir oo caydh maad ahaan jir oo nin noocaasa ma ahaan jir.
War raalli haw buu yidhi. Ya nin kale aad moodaysaa, raalli haw. Ilaahay sidaad ahaan jirta ha kaa dhigo yidhi haddaad been sheegayso. Isagana sidii baa lagu celiyey. Kii indhoolkaa buu u yimid oo adhi la siiyey isaga. Wuxuu yidhi warniyow safar baanahay, socotana waanahay, sahayna ma haysto, sahay isii. Wuxuu yidhi niyo nin dhibban baan ahaan jiray, indhool baan ahaan jiray, ilahay baa indhahaygii soo celiyey, caydh baan ahaa, xooluu ilaahay siiyey. Xoolahaa aad arkayso intaad dhex gasho wax alla waxaad doonta ka qaado, waxaad doontana ka tag. Markaasaa qisadii loo warramay. Waxaa la yidhi adiga labadaadii saaxiibba waa laydin imtixaanay, labadaadii saaxiib imtixaankii waa ku dhaceen, adiguna waad ku baastay, xoolahaaga hayso, Allahana kuu barakeeyo. Soo maaritaan ninkii shalay caydh ahaa ee jiranaa ee tacbaanka ah baa wuxuu ku leeyahay nin kale aad imoodday, ya nin kale aad imoodday. Sababta keenaysa maxay tahay? Sababta bini aadamka ladnaantu kibir bay keentaa, isla weynan bay keentaa, cujbi iyo ismahadin bay keentaa. Haddaadan marka ogayn, aadan xusuusanin mar walba waxan ilaahay baa ku siiyey, Allaha ku siiyeyna waa kugu imtixaanaya. Jacayl uu ku jecel yahay ma aha, laakiin waa imtixaan. Midkuu ka qadiyeyna waa imtixaan, adigoo ku siiyeyna waa imtixaan. Haddaadan fahamkaa fahmin, waxa weeyaan imtixaankii waad ku dhacsantahay. Sidaas daraaddeed baa macnaheedu waxa weeyaan wixii kugu dhacay low ha dhihine, ilaahay qadarkiisa sallimo, ogolow. Wixii ilaahay ku siiyeyna ka shukriyo, alxamdulilah dhaho, ilaahaygii ku siiyey uga mahad celi. Mabaadidaa dhowrkee nebigu xadiiska inoogu sheegay sal alla alay wasalam, haddaynu nolosheenna ku dabaqno, wax weyn baa nolosheenna iska beddelaya. Waa qodobo kulligood taabanaya nolosheenna yowmigaa taabanaya waay. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, wuxuu jecel yahayna Allah ina waafajiyo, khayrkana Allah inoo fududeeyo, kuwii waxyaalaha manfacadooda iyo maslaxadooda garto ku dadaala Allah inaga dhigo, ilaahayna ha inoogu kaalmeeyo, imtixaanaadka adduunkana ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo fududeeyo, ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa kuwa ogolaado sallimo Allah inaga dhigo, ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax wanaagsan aakhiradeenna iyo adduunkeenna u ron Allah inoogu kaalmeeyo. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.